Tan iyo markii ay soo baxday eedaynta xeer ilaalinta Somaliland ee ku aadan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxayse soo tarayey mas-uuliyiinta mucaaradka, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda eedaynta xeer ilaalinta ee guddoomiye Khaliif. Haddaba maanta waxaa kulan wareed ku qabtay magaalada Burco xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kaasoo sharci jabin ku tilmaamay eedaynta xeer ilaalinta ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaanka ayaa si adag u naqdiyey eedda xeer ilaalinta, dhaliilna u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Cabdirasaaq Khaliif, saan u sheegay, dee sif sharciga ku baanbaxay, madaxweynooga golana uu muxuu ahay sharciga fasax kaga qaatay, kii baanu ku maqan yahay. Tallaabadana la gudbooni waxaa weeye weerar da golada lagu soo qaaday weeyaan, oon sharciyadiina loo marin. Qariga iyo qaniin kaa goysa baa leeyihi, waa la garanaya waxaanu samayn doona golahan isugu tagno. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmood ka idhaahdo arrintii muxuu ahaayey ayaamahan baarkeenii ku saabsan guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif oo la soo eedeeyey, xeeraanta soo eedeysay, si dastuurka muxuu ahaayey qaranka iyo xeerarkana baalmarsan loo soo eedeeyey. Waxaa wax laga naxaa in hay-adihii garsoorka u qaabilsaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay baalmaraan kuna tuntaan dastuurkii qaranka, sida ku xusan qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waajibinaya qaabka loo soo eedan karo xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, sida ku cad farqadda koowaad oo sheegaysa inaan la hor keeni karin maxkamad, xabsina loo gudbin karin ilaa xildhibaanka ama xubinta golayaasha ka tirsan laga xayuubiyo dhowrsanaanta ama xasaanadda laga xayuubiyo ay u hayaan ummadda. Saa daraaddeed qodobka 79aad ee dastuurka isla farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in dacwad lagu eedaynayo xildhibaanada golayaasha guurta iyo wakiilada uu soo eegi karo xeerlooga guud, dabeed xubnaha golaha ka tirsan yahay ay ka xayuubinayaan muxuu ahaaye xasaanaddii, markaasna ay bilaabmayso dhegeysiga dacwadda muxuu ahaaye maxkamadda sare. Sidaad ku arkayseen saxaafadda, maxkamaddii sare ayaa hawsheed iska bilaabatay iyadoo aan golayaashooda soo gaadhin. Haddaba waxaa si badan la isaga indhatiray procedure-kii uu jideeyey dastuurka qaranku, iyadoo xeerlooga guud ku guuldaraystay inuu raaco processkii dastuurku ee ahaa in xubinta marka hore maamuuska laga xayuubiyo, laakiin ula dhaqmay xildhibaankii sidii qof shacaba, daawadiisa toos ugu gudbiyen maxkamadda sare. Marka waxay ahayd bayna u gudbiyey maxkamadaha kaleba, aan maxkamadda sare teginba. Dastuur jabinta labaad ee la sameeyey waxay ahayd waxaa maxkamadda sare oo xildhibaankii haystay xasaanadii ama maamuuskii isagoo aan laga xayuubin ayadoo saman u dirtay oo muxuu ahaayey ay ula dhaqantay sidii qof shacaba. Haddii ay hirgasho in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif lagu soo eedeeyo ama xilka laga qaado procedure-kan qaldan ee dastuur jabinta ah, waxay galaafan doontaa xildhibaano jooga isagu wuu maqan yahay oo booliisku iska soo xidhiri doono iyago xasaanadoodaas. Waxaynu maqalnaa in khiyaamo qaran uu galay hebel, laakiin khiyaamada ugu weyn waa khiyaamada laga galo dastuurka, maadaama dastuurku yahay axdiga u dhexeeya bulshada Somaliland ee isku aamintay. Dastuur ilaaliyaha waxaynu ognahay inuu dastuur ilaaliyaha koowaad yahay ee qaranku madaxweynaha. Haddii arrinkan foosha xun ee dastuur jabinta ahi madaxweynuhu ka aamuso oo si deg dega tallaabo uga qaadi waayo hay-adahan garsoorka ee ku tuntay sharcigii, waxaa dhici doonta in isagana si aan dastuurka waafaqsanayn oo aan sharciyadda waafaqsanayn xilka laga qaadi doono oo muxuu ahayn laba cal isweydiin doonin. Haddaba waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa inuu tallaabo deg dega ka qaado hay-adahan garsoorka ee ku tallaabsaday xadgudubka sharci iyo khiyaamada qaran ee aan hore loo arag. Guddoomiye Cabdisaaq wuxuu ku ambabaxay sifo sharci ah, ilaa haddana uu ku maqan yahay. Goluhuna shirguddoon ayuu leeyahay sida xeer hoosaadka golaha wakiilada ku cad. Mid u taalayna Biixi iyo mid u taalayna Xaaji Cali iyo mid u taalayna Hayaan oo xeerlaha guda maaha. Ninbaa waxaa laga hayey heesaayey dee haddaa ina bulana ina bulina golokeen buur. Haddaa waxaa leeyahay Muuse Biixiyow, dee haddaa muxuu ahaaye maantana qoladan xildhibaanada ah ee Togdheer joogta dhameynta ku jirta, iyaguna in ka badan inta ku qoran qodobka muxuu ahaayey 50aad ee u cuskateen ee eedayntiisa ayay maqnaayeen, muxuu ayagana muxuu ahaaye dee soo eedeen. Marka waxaan leeyahay waa fal waxshidnimo ah oo muxuu ahaayey sharciyadda iska indhatiraya. Waanan arkaynay in maalmo hore ina Biixi khudbaddii sanadka uu ka hadlayo u lahaa annagii qolada mucaaradku dastuurka qoloba dhinac bay ka qarsata. Dastuurka maaha wax qoloba dhinac ka qarsatee, waa wax la isla wada yaqaano oon tasfiir u baahnayn, waana 130 qodob oo caddaana.
Dadkana waxaad ku guuldarsatay adiga xukuumadaaduba inaad u fasirtaan oo sharciga la gaarsiiyo wasaaraddii aad u magacowday inay u gudbiso muwaadiniinta.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa ku sugnaa Laascaanood dhowrkii bilood ee uu socday dagaalka Laascaanood ka socda ee u dhexeeya ciidanka qaranka Somaliland, dadka deegaanka iyo waxaa loogu yeedho kooxaha huwanta ee dagaalka kaga jira magaalada Laascaanood. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.